Qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa ka hadlay buugga Miyi ilaa Madaxtooyo oo uu qoray wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo hadalhayn badan ka dhex dhaliyey bulshada dhexdeeda. Qoraaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Warar badan baa ku jira, waa dhacdooyin taariikhiyo cusub. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda maantu waa taarikhda berrito. Meel aanay siyaasad jirin taariikhi ma jirto. Marka taariikhdii maanta ee taagnayd buu Xirsi wax badan ka soo bandhigay, waana caado cusub oona siyaasiyiinteen hore u samayn jirin. Waan ku dhiirigelinayaa buuggaasi, dhacdooyin badan baa laga macaashayaa. Waa buug biography wanaagsana, waa buug in fact aan anigu wax dhaliila uma hayo. Rag gale maxay ahayd, rag baa ka jawaabay oo yidhi arrin baa meesha ku yar qoraydoo madaxweynaha uu sida qoraayadu wax u qoraan asluub tale buu uga hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu dareemay, wuxuu ka welwelay inay xasuustiisa hoos u dhacday, dabadeedna wuxuu yidhi waan iscasilayaa. Intaas madaxweynaha waa u sharaf, madaxweynihina waa u sharaf, qofka sheegayna waa u sharaf. Run jirtay ninka sheego ajar buu ka helaa. Ninka run jirtay, ninka run wax uu ogaa been ka sheegana waa beenaale. Ragga arrintaa buuggaa Xirsi ka jawaabay ee kaga jawaabay ama arrintaasi may jirin ama si kale u arkay jawaabta negativeka ka bixiyey waa beenaalayaal. Xusuustii Siiraanyana hoos u dhacday cid walba way ogtahay. Kumaa odhanaya xusuustii Siiraanya hoos umay dhicin? Odayaashu markay gaboobaan 80 gaadhaan xusuusta hoos bay u dhacdaa, nin walba wuu ogyahay. Xile Salaasi xusuustiisa hoos u dhacday. Xile Salaasi xusuustiisa markay hoos u dhacday, Xile Salaasi gabadh wanaagsan buu qabay, Itiya la odhan jiray. Itiya odayga intay suudhka usoo geliso oy usoo sharafto oy darajadii usoo xidho oy taashka usoo saarto ayay fooqa ka soo dhaadhicsiin jirta. Xafiiskuna waa xagga hoose. Odaygii oo qajaf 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 iskale baa xafiiska soo fadhiisan jiray. Sidaasay subax walba soo samayn jirtay Itiya. Dabadeedna odayaasha dumarka wanaagsan qabo ayaga oo sii daayo maskaxdoodu ay maxay ahayday ay hoos u dhacday ayaan la dareemin. Waa ku ammaan hadday maxay ahayday la yidhaaho maxay ahayday waa dad baa iminka u qaadanayo haddii la yidhaaho maxay ahayday gabadhaasi uu ninkaasi qabay gabadh wanaagsan bay ahayd, odaygeeda u neers u ah oo dhakhtar u ah, ceeb kuma aha dee. Horta madaxweynaha meel walba uu kaga jiraa buugga, waayo waxa weeyaan way jirtaa madaxweynaha Somaliland ee maanta joogo xisbigiisa cadow ka weyn oo Somaliland u joogay muu jirin. Mushkiladdu xisbigiisay ka dhexaysatay. Xisbigiisu xisbigii ugu weynaa dalkan wuu ahaa, isna xisbigiisu muu ogolayn, xisbigiisuu ka soo horjeeday. Marka xisbigiisu mushkiladdii ka haysatay ayaa maskaxda qarxin jirtay. Marka maalin maalmaha ka mid a buugga waxaa ku qoran madaxweynihii annagoo shir ku jirnaa la weydiiyey Ciraa mudaharaad samaynayo. Dabeedna Ciraa halka aad isumaan dultaagin, laakiin Ciraa mudaharaad samaynayo, maxaan ka yeelnaa? Hala soo xidho buu yidhi ayaa buugga lagu ku manshin garaysan. Waan qabaa inuu odhan karayo, waayo waxa weeyaan ku jiqsiye waxaa jira qaaxo siyaasado badan baa jiri jiray. Waxay ahayd taangad balay dhaka kale ah.
Dhinaca kale, qoraaga oo ka tirsan xisbiga Waddani waxa uu hadallo tusaale iyo dhiirigelinba u jeediyey mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Xisbiga Waddani horta xisbiyadu markay dhacaan guuldarradu ku timaado way muddada sanad bay kooma ku jiraan, ay kala daadsanaadaan. Waxaan qabaa inuu xisbiga iyagu ahaa xisbi cusub. Waxaan qabaa inuu Xirsi inuu ninka Cabdiraxmaan Maxamed Ciro la yidhaahdo uu yahay nin nasiib badan. Waxaan qabaa inuu ninkaasi nin madaxweyne Somaliland marka noqon doono uu yahay. Waxaan qabaa inuu xisbigayga dib isu kabi doono. Waxaan aaminsanahay in maxay ahayday soo doorasho dambe hadday dhacdo, waa amar Ilaahay, doorasho dambe dhacdo, inuu xisbiga Waddani uu ahaan doono maxay ahayday ka ugu horreeyo. Laakiin waxaan u baahanahay in xisbigu dib isu habeeyo, daraasaad iyo cilmi baadhis iyo xisbigu inuu cilmi ku socdo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.